Waar koobka Ramadaantu maaha caag yaroo nakhas laga buuxiyo, laba birood la dhex eriyo oo 22na ay garoonka ku jiraan, kumaankumna ay tarabuunka taagan yihiin iyo halka laga daawado oo caagado maran iyo tanaagay sitaan oo halka ay ka garaacayaan, iyadoo raggii qayrkooda ahaa masaajidada iyo guryaha ay qur-aanka marka ay ku subcinayaan, oo laga yaabo qofku inuu maalintii ama saddexdii maalmoodba hal mar u laabo.
Assalaamu calaykum.
Sida ciwaanka kusoo aragteen, waxaynu ka hadlaynaa bisha Ramadaan, innagoo isku dayeyna bal inaynu dhan kale ka eegno ay bulshada badankooda aynu ku baraarugsanayn, dhankaas kale oo noqonaya diyaargarowga bisha Ramadaan. Haddaba daynaan u gudagelin mawduuca iyo faahfaahintiisa, bal waxaan isweydiin mudan: adigaagani daawanaya aba muuqaalka dhegeysanaya, diyaar ma u tahay bisha Ramadaan? Maxaase u diyaarsatay? Laga yaabaa inaad su-aashan qariibsato marka aad maqasho istiraa Ramadaan weligii waan u diyaargaroobi jiray, diyaargarowgana mid hore cusubba. Dabcan waxaa laga yaaba inuu noqdo mid kaloo aanad ku baraarugsanayn. Waxaanu ku faahfaahin doonaa bal habka lagu diyaargaroobayo isayna bulshadeenu badanka aynu baraarugsanayn muuqaalkan gudihiisa. Badankeen, walow hablaheenna iyo hooyooyinkeen haba u badnaadaane, marka aynu maqalno diyaargarowga bisha Ramadaan, waxaa u horeeya niyaddeeda kusoo dhacaysa waxa ay tahay in lasii diyaariyo raashinkeen la cuni lahaa bisha Ramadaan. Haba ugu horeysa sambusuhu, oo waxaas odhanaysaa sambusuhu waa markaad Soomaalida dhex joogto waxaa lagu talagalayba bisha Ramadaan keliya in la cuno. Haddaba bal dhankaas dhan ka duwan ayaynu rabnaa inaynu bal muuqaalkan kaga hadalno, oo aan ahayn cuntada iyo waxaan lasii diyaarsanayo. Badinkan waad ognahay, bulshadeena Soomaaliyeed waxay u kala baxdaa dad waaweyn, dhalinyar, caruur aan weli qaangaadhin. Marka barnaamijkeennan waxaynu xoogga ku saari doonaa inaynu maanta ku baraarujinno, aynu wax uga sheegno oo aanu tilmaamno ku siino dhalinyarta, maadaama majority bulshaduba ay tahay dhalinyartaas. Laga soo bilaabo marka aad suxuurato oo soonkii maalinkaagaasi ku bilaamayo ilaa inta laga gaadhiyo eedaanka salaada maqrib oo ku astaysan xilligii aad afuraysay iyo soonkii maalinka aad soo xidhaysay, waxaa jira waqti u dhexeeya suxuurta ilaa inta laga gaadhay afurka, waqtigaas oo ah mid aad iyo aad u fara badan, ayna ku jiraan sidoo kale salaadii duhur, salaadii casar, allahuma salli ala Maxamed, salaadii subax lafteydu. Waqtigaa marka laga reebo salaadaha waqtiga kale soo haraya ayaynu rabnaa bal inaynu maanta ka hadalno waxa ay munaasib tahay inaanu ku qabsanno, aynu ku buuxino iyo wax dhalin yarteenu badan ay ku buuxiyaan. Dhalinteena Soomaalida marka la eego, gaar ahaan wiilasha, waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa saa u suxuurto inuu seexdo isagoo soo kacaya 11-ka duhurnimo, 10-ka duhurnimo, oo laga yaabo inay welaa cadceedda kuleelkeygii soo kicisay, ayaa xaggii looga baahnaa inuu salaadii duhur u diyaargaroobo, salaadii subaxee hurdada ku dhaaftayna oo magaranaysaa uu ka qoomameeyo, isweydiiyo sababtee ku dhaaftay iyo inaanu dib dambeysa camalkaas kaloo samayn, ayaa waxa uu sameynayaa inuu garaaco ku haysa habeen, ku dhahdo: "War hebel, waxa kan kugu yimaadaa, kiimkii baynu ciyaarina tusaale ahaan, amba koobkii rabaantaynu tegaynaa, amba waxaan ciyaarnaa laandhuudii turubkii baanu ciyaaraynaa," iyagoo doonaya meesha ay duhurka marka laga baxa fadhiistaan ilaa maqhribka inta laga heedaamayo ay fadhiyaan. Kadibna ay soo kaco idhahdo: "Ah, alxamdulilah, maanta dhawaan Soomaaliya, Ilahi ducada naga aqbal." Habeenkiina xagu salaada iyo cibaadadii taraawiixdu camri lahaa laga yaabo inuu hadduu balwadlayna qaad doonto, sigaarkiisa doonto, haddii kalena oo intuu xanjo soo qaato dhirgaclo soo dhawaato. Waxaanu badanka aragnaa niman soo baxa oo odhanaya: "Waxaan dhigaynaa koobkii Ramadaanta, ciyaar heblaayo oo lagu talagalay Ramadaantaanu qabanaynaa." Waxa arrinkaas kasii daran, waxaad aragtay niman waaweynoo casarka salaada duhur marka laga baxo oo sii socda xaggii garoonka. Markaa weydiiso ku tiran: "Maxaad doonaysaa?" Anna waxay ku odhanaya: "Waxaan soo daawananaa ciyaar heblaayo oo koobkii hebel ayaa socda, koobkii Ramadaanta." Bishani bishii koobabka horta ma isweydiiseen bishan maxay tahay qiimaheeda? Ma garanaysaan? Haddii bishan qiimaheeda iyo jikada garanayaan, ma idhaahdaan koob hebel iyo waxaan soo daawananaa iyo ciyaar hebel, laakiin waqtigooda waxay ku qaban lahaayeen amba ku buuxin lahaayeen xamaasha wanaagsan. Asxaabta Rasuulku calayhi salaam waxay ahaayeen 12-ka bilood ee sanadka, 6da bilood ee Ramadaanta ka horeeya, kuwa ku ducaystay: "Ilaah, Ramadaanta caafimaad qab nagu gaarsiiy," waayo waxay ogaayeen qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan. Ramadaan markay dhammaatana waxay Ilaahay ka bari jireen 6da bilood ee ku xiga in Ilaahay ka aqbalo acmaasha bisha Ramadaan sameeyeen. Marka in asxaabta Rasuulku calayhi salaam muddo 6 bilood ay ku ducaystaan: "Ilaahay, Ramadaanna gaarsii, Ramadaan annagoon gaadhin Ilaahu sanadka hana qaadan oo naftaa naga qaadin." Adna markii Ramadaan Ilaahay caafimaad qab kusoo gaarsiiyey.
Xagga ahayd inaad Ilaahay ka mahadnaqdo oo aad tira Ilaah adiga mahadle, inaad koobab iyo ka doonato meel game lagu ciyaaro iyo meel dumad laandhu lagu ciyaaro, waxaan filayaa inay tahay garaadley. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyar badanka tidhaahda waanu soomannahay, waxba ma qaban karno, haddaan soomo maanta waan soomano, waxa ma qaban karo, waxa ma samayn karo. Taas waxaan sidoo kale iyadana tusaale uga soo qaadanaynaa asxaabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay haayeen kuwo iyagoo sooman intay amba sameeyey duulimaadyada kuwii. Haddaan tusaale dhow soo qaadano, waxaan tusaale soo qaadanaa dagaalkii Beder. Dagaalkan Beder waxuu dhacay 17-kii bishii Rabadaan sanadkii labaad ee Hijriyada. Tirada muslimiinta ee dagaalkaas gasha waxay ahayd inta u dhexaysa 313 ilaa 340 mujaahid oo muslimiina, halka dhanka kale gaaladii lala dagaalamayey ay ahaayeen 1000 nin oo markaas watay inta u dhexaysa 100 ilaa 200 oo faras. Faraskuna wuxuu ahaa meeshan iminka uu kaaruhu ku jiro ayuu berigaas dagaalka ku jiray, xaaladda ugu muhiimsanna uu ahaa. Haddaba Ilaahay baan ku dhaarshay, raggaas muslimiinta ah iyagoon wax uga fiican haysanin, iyagoon fardo ku filan haysanin, lugeynaya, gaajoonaya, ay waxay ka adkaadeen, ay awood iyo xoog u sheegteen 1000 nin oo gaala ah oo dheregsan. Nin walbaba laga yaaba inuu neef dan soo cunay oo magaranaysaa faraskiisi nin walba wato, seeftiisi wato, ay ka adkaadeen. Ilaahayna subxaana watacaala uula jiro, balse Ilaahay subxana watacaala wuxuu la jiray markii ay iyagu muslimiinta ay la yimaadaan ficil. Haddaba maadaama aynu kusoo hadalnay waxay sameeyeen dhalinyarta muslimiintaas ibaan kuweena Soomaaliyeed iyo wixii ay samayn jireen dadkii ay tahay inaynu ku dayano ee ah Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabadii la socotay ridwaanullahi tacaala calayhim iyo farqiga noo dhexeeya, maxay tahay wiil yahow ama gabadh yahay bishan kaala gudboon ay tahay inaad samayso? Arrinka koowaad horta ee wax walba ka horumarsan waa inaad samaystaa qorshe. Markaad maqasho qorshe, waxaa laga yaaba inaad tirado qorshahan iyo bisha Rabada maxaa se galay? Imka markaad dhegeysanayso nimankan motivational speakerska meelaha ka hadla ee adduunyadu ka sheekeeya, waxay ku odhanayaan qorshe samayso, meelheblaayo qorshayso. Bisha Rabadaan waa bish dhammaystiran, 30 cisho amba 90 cisho ood qorshaysanayso sidaad Ilaahay subxaana watacaala u raali gelin lahayd, Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa aad ugu guulaysan lahayd, Ilaahay subxaana watacaala aad naxariistiisa uga heli lahayd. Haddaba walaalkay amba walaashay Soomaaliyeeday, Ilaahay maanu kaaga baahnayn inaad qorshe u dejiisto si aad Ilaahay isku jeclaysiiso. Qorshahan maxaa ugu horeeya haddaba aad samaynayso? Haddaba bishana tahay bisha acmaasha wanaagsanayd, qorshaha ugu horeeya bisha Ramadaan la samaynayo, ka ugu horeynaya ee ugu miftaax noqonaya waxa weeye inaad samaysto jadwal Qur'aan. Maadaama bisha Ramadaan ay tahay bishii Qur-aanka lasoo dejiyey, waxaad qorshaha ku darstaa saad Qur-aanka u dhammayn lahayd ugu yaraan hal mar, haddaad ka badaysana alxamdulilah. Arrinka labaad ee laga baahay waxa weeye inay bisha Ramadaan noqoto bishii ducada. Waa laga yaaba inaad maalin walba ducaysato, aad Ilaahay barido, laakiin bishan Ramadaan inaad ducadaasi laba jibaarto. Ducooyinka waxaa jira ducooyin ka duwan ducooyin kale, ducoba ducada ka qiimo badanta inaad ku ducaysto. Waqtiga ducada la aqbalo inaad Ilaahay barido, inaad ducadaadu ay magaranaysaa duco yaqiin, iimaan, ixtisaab Ilaahay kaga doonaysa ay noqoto, waa inaad samaysaa oo arrinka labaadna ku noqotaa. Arrinka saddexaad aynu ka hadlaynaa wuxuu noqonayaa inay bishan noqoto bishii isbeddelka iyo toobadda. Haddaad ahayd nin xun oo 11-ka bilood hore samayn jiray arrimo xun, inay bishan ku noqoto bishii isbeddelka, aad isku bedeli lahayd qof wanaagsan, aad uga faa'iidaysan si bishan aad Ilaahay ugu toobadkeeni lahayd, aad qofkii hore qof aan ahayn aad ku noqon lahayd. Qodobka afaraad ay tahay inaad ku darsato barnaamijkaada ama qorshahaaga bisha Ramadaan waxa weeye inay bishan ku noqoto bishii istikfaarta. Faa'iidooyinkeeda, hababka ay farajka u furto, muuqaalka leh ayaynu kaga hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jirta culimo badan oo sheegtay oo sharaxday hababka ay istikfaartu farajka u furto, laakiin bishan waxaa ku dashaa inay ku noqoto bishii istikfaar, toobadkeenka, ducooyinka, Qur'aan akhriska. Arrinka shanaad aan kusoo darayo waxa weeye qorshaha ay muhiimta inaad ku darsataan waxa weeye inay bishan kuu noqoto bishii sadaqada. Waa laga yaabaa inaad sadaqa baxsato, inaad wax siiso garanaysa masaakiinta, laakiin bishan libilaab oo kordhi oo ka farxi dadka masaakiinta ah, waayo bishan waa bishii bilaa ugu khayrka badneed. Marka haddaad Ilaahay subxaana watacaala ka doonaysa inuu raali kaa noqdo, waxa weeye arrimaha ugu muhiimsan ee bishan inaad u qorshaysta ay tahay waxa weeye: kow, inaad Qur'aan akhris, jawad Qur'aan samaysto, Laba, inay bishan ku noqoto bishii ducada iyo toobadkeenka. Saddex, bishan inay noqoto bishii isbeddelka iyo inaad xumaan ka tanaasusho ood wanaag garanaysaa aad noqoto qof wanaagsan. Arrinka afaraad waxa weeye inay bishan ku noqoto bishii istikfaarta. Arrinka shanaad waxa weeye inay bishan ku noqoto bishii sadaqada, inaad caawiso dadka masaakiinta. Muhiimadda ugu weyn ee muuqaalkan u duubana waxa weeye baraarujinta isku baraarujinno faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Walaalkay amba walaashayda muslimadday, bisha Ramadaan ha kuu noqoto bishii Qur'aan akhriska, acmaasha wanaagsan iyo inaad hesho ood kasbato raali ahaanshaha Ilaahay. Iyana bishan kuu noqon bishii hurdada, bishii ciyaarta, bishii cuntada iyo bishii shaqadaba, ku noqoto bil cibaado. Mar kale ayaynu isku celinaynaa, samayso qorshe aad ugu talagasho bisha Ramadaan si aad uga faa'iidaysato. Adduunka waxaan la qorshayn ma hirgalo. Haddaynu tusaale soo qaadanno qorshahaas, sheekh ka mida culimmada Carabta ayaa waxa uu yidhi: markastoo ay bisha Ramadaan soo dhowaato, waxaan soo xasuustaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo James Rodriguez. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad istira James Rodriguez oo ah nin gaala aan muslim ahayn iyo bisha Ramadaan maxaase galay? Waxa uu yidhi James Rodriguez waxa uu ahaa wiil ku nool dalka Spain. Xilli aan joogay dalka Spain ayaa meherad ka mid ah meheradaha supermarketada iyo waxay macaamiisheeda u ballan qaaday bileeblaayo taariikhda caynkaasa ay samayn doonto maalin free ah, qof walbaa wuxuu doonaa ka qaadan karo, wiilna waqti cayiman. Maalinkii ballantahayd markay timid ee ballanteed isku yimaaday meeshii, waxa ay shirkadii supermarketka ahayd furtay albaabadii iyadoo ballaqday, waxaana tiri qof walbaaba waxa uu soo qaadanayaa waxa uu jecel yahay, waana si free ah muddo hal daqiiqa ah. James Rodriguez waxa uu bilaabay inuu guda galo inuu soo qaato alaabba alaabta ka qaalisan tahay. Halkii daqiiqo marka uu dhammaatay, waxa uu soo qaatay alaab qiimaheedu ay ku dhowdahay ka badan tahay 5000 oo doolarka Maraykanka ah. Markii la weydiiyey oo lagu yidhaahday se kugu suurto gashay hal daqiiqa inaad alaabta intaa le kusoo qaadato, waayo dadkii kale kula midka ahaa waxay soo qaateen mid bacbiriisa soo qaata, mid soo qaata magaranaysa caagada biya, mid magaranaysa waxyaabo ay soo qaateen gacantooda waxay soo qaban kartay aan muhiim saa usii ahayn. Adiga waxaana kuu suurto gashay inaad soo qaadato lacagta intaa leeg wax gaaraya, maxay tahay? Waxau yidhahday maalinkii ay shirkadu ku dhawaaqday in ay samaynayso barnaamijka caynkaasa, laga soo bilaabo maalinkaas ilaa maalinkii maanta ahaa, waxaan sameynaya inaan maalin walba imaado meesha supermarketka anigoo indheedheen ku samaynaya meelaha ay kala yaalaan alaabta ugu qaalisan, hababka ugu fudud iyo dariiqyada loo marayo. Muddadaas oo ahayd 20 cisho, waxa waxaan qorsheynayey sidii maalinkaan uga faa'iidaysan lahaa. Markii maalinkii ay timaadana runtii waa uu ka faa'iidaystay. Haddaba adigoo ka duulaya kana tusaale qaadanaya wiilkaas James Rodriguez la idhaahdo iyo siduu qorshihiisa u guulaystay iyo siduu qorshihiisa u maareeyey, adna bisha Ramadaan qorshe samayso, maareyso waqtigaaga, ina faa'iidayso, hana ku noqoto bishan bishii farajka ee raali ahaanshihiisa aad ku guulaysanahay. Muuqaalkan ee mid lamintaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya amaana Allah. Haddii aad muuqaalkan soo gaaray ood ka heshay, sidaynu kuwan iyo kuwo ka badan oo ka xiisa badan aynu soo gudbinno, nagu soo biir. Aad baa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.